Can Sahli bni Abi Xasmata radia allahu canhu qaala intalaqa Cabdullaahi bnu Sahlin wa Muxayisatu bnu Mascuud ilaa Khaybara wa hiya yowmaidin sulxun fatafaraqa. Sahl bnu Abi Xasma saxaabiga la yidhaahdaa radia allaahu canhu qaal, waxa uu yidhi: intalaqa waxaa tegey oo socday Cabdullaahi bnu Sahlin, saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi bnu Sahlin, wa Muxayisatu bnu Mascuud, iyo Muxayisa oo ina Mascuud ah, waxay qabteen ilaa Khaybara, Khaybar bay qabteen. Wahiya yowmaidin sulxun, iyada oo walxaal hiya Khaybar yowmaidin maalintaasi gudaheeda sulxun ay tahay, beledu sulxin, yacni dhul sulxi ay tahay, yacni maalintaas sulxi jiro. Yowmaidin sulxun, maalintaa iyadoo sulxi jiro oo Yuhuudda deggan iyo muslimiinta iyadoo heshiis ka dhaxeeyo ayay markaa qabteen Khaybar. Fatafaraqa, waa kala tageen. Waxaa kala tegaya labadii saxaabiya wada socday ee qaraabada ahaa, Cabdullahi ibnu Sahlin iyo Muxayisatu ibnu Mascuud. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisa wuxuu u tegey ilaa Cabdullaahi bni Sahlin, Cabdullahi bni Sahlin buu u tegey oo u yimi, wa huwa yatashaxadu fii damihi qatiila, walxaal huwa Muxayiso saxaabiga la yidhaahdaa yatashaxadu uu gedgadoomaayo fii damihi dhiiggiisii gudihiisa uu ku gedgadoomayo, qatiilan ay maqtuulan xaaluu yahay mid la dilay. Labadii saxaabi waa kala tageenee qaraabada ahaa. Midkood baa kii kale ku soo noqday. Muxayisa ayaa wuxuu ku soo noqday saxaabigii kale ay qaraabada ahaayeen, Cabdullahi ibnu Sahlin, oo la dilay oo xarbad dhamanaya oo dhiiggiisii sidaa ugu gedgadoomaya, dhiigguna fakhdaa gurayo, naftu hayso. In yar dabadeedba waa ka dhacday. Wax hadala ma awoodin, kaasaa i dilay iyo hebel baa i dilay toonna ma kari karin. Fadafanahu Muxayisa waa aasay, Cabdullaahi ibnu Sahlin ayuu aasay, waa tajhiisiyey, waa diyaariyey, waa maydhay, waa aasay, waa ku tukaday, waa aasay. Uma qadima almadiina. Khaybar waxay ka durugsan tahay Madiine, waa ka durugsan tahay, waxaan jeclahay inay u jirto 80 kilomitr, masaafo 80 kilomitira bay Madiine u jirtaa. Kadib Madiine ayuu yimi. Faintalaqa Cabduraxmaan ibnu Sahlin wa Muxayisatu wa Xuwayisatu ibna Mascuud. Waxaa tegey Cabdiraxmaan ibnu Sahlin oo ay walaalo ahaayeen ninkii la dilay, iyo Muxayisa iyo Xuwayisa oo iyaguna ilmo Mascuud ah oo ay qaraabo yihiin. Labadan markaa walaalaha ah qaraabay la yihiin ninka la dilay. Fadahaba Cabduraxmaan yatakallam. Fadahaba wuxuu u qasday, dahaba mar baa loo isticmaalaa bimacna alqasdi, waana siday ugu soo aroortay xadiiskii laftiisa, yadhabu yakhluqu ka khalqii. Yadhabu bimacnaa yaqsidu baa loo jeedaa, waa doonaya, waa u qasdayaa. Yakhluqu ka khalqii. Fadahaba ay faqasada, waxa u qasday Cabduraxmaan, Cabduraxmaan yatakallamu inuu hadlu u qasday ama xaaluu hadlaayo ayuu qasday, ay an yatakallama. Ama dahaabka sidii aad ku fasirto tegistii caadiga ahaydba oo lehe fadahaba waa tegey Cabduraxmaan, Cabduraxmaan yatakallamu xaaluu niyeysan yahay inuu hadlo oo uu arrinkaa nebiga kala hadlo uu niyeysan yahay, xaala manwiya la yidhahdo weeye. Kadib waa hadlay. Faqaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kabbir, kabbir, yacni weyne, weyne, bimacnaa ninka weyn hadalka ku ixtiraamo, ka weyn ha horaan hadlo. Wa huwa axdathu alqawm, wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Sahlin. Ama la yidhaahdo nebigu wuxuu sidaa Cabdiraxmaan ku yidhi walxaal huwa isagu axdathu alqawm, raggan markaa ugu yaraa. Saddexda nina wada socday arrinka doonaya inay ka hadlaan, ninka ugu yar buu ahaa xagga da'da, laakiin maadaamuu ugu dhowaa ayuu wuxuu is yidhi: adaa u mudan inaad hadalka bilowdo, adaa u mudan inaad hadalka bilowdo. Fa sakata, waa aamusay. Waxaa laga qaataa sunnatu alkalaam, assunnatu fi lkalaam inay markaa tahay altakbiir alakbar falakbar.
Isku dan wixii ka hadlaya siday u kala weyn yihiin hadalka inay ugu kala horreeyaan inay fiican tahay. Wixii ku saabsan marka hadal la odhan maayo alayman falayman, laakiin ashyaada kale waxaa soo aroortay midigta in laga bilaabaayo. Fa sakata, waa aamusay Cabdiraxmaan ibnu Sahlin. Fatakallama, labadii nina kale ayaa hadlay, Muxayisa iyo Xuwayisa. Faqaala, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ataxlifuuna watastaxiquuna qaatilakum aw saaxibakum? Ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Wa tastaxiquuna, ma mutaysanaysaan? Qaatilakum, kii markaa wax idinka dilay, aw saaxibakum, ama saaxibkiin ma mutaysanaysaan kii laydinka dilay? Yani dhiiggiisi ma mutaysanaysaan? Yacni intaa dhaarataan ma mutaysanaysaan kii markaa wax idinka dilay oo markaa sidaa laydinku soo qabto, intaa ku dhaarataan hebel baa naga dilay? Ama saaxibakum, dhiiggii saaxiibkiinna ma mutaysanaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa kayfa naxlifu, sidaan u dhaaranaynaa, walam nashhad, annaga oo arrinka aan xaadirinoo jooginoo arkaynin saanu u dhaaranaynaa. Walxaal lam nashhad walam nara. Lam nashhad waxaa loo jeedaa lam naxdur, annagaan meeshaa jooginoo xaadiriin oo arkaynin, walam nara, aan arkayn, aanaan jooginna aanaan arkaynna, sidaannu markaa u dhaaranayna. Qaala: fatubri'ukum yahuudu biaymaani 50 minhum. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fatubri'ukum, afatubri'ukum, miya idin beri yeelayaan yahuudu, yahuudi, biaymaani 50 minhum, 50 yaga ka midoo idin dhaarta, haddaba ma idinku beri yeelaan oo inay ka beri yihiin dhiiggaas ma idinku dhaartaan? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: kayfa na'khudu biaymaani qawmin kuffaar? Saanu u qaadanaynaa dad gaala ah dhaarahooda saan u qaadanaynaa. Facaqalahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam min cindih. Nabigu sala allahu aleyh wasalam diyadii wuxuu ka bixiyey, yacni xaggiisa ayuu diyadii ka bixiyey. Markii iyagu ay dhaaran waayeen, dhaarihii yuhuudi ugu dhaaran lahaydna ay ku qanci waayeen, xaggiisa ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam diyadii ka bixiyey. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa fii xadiisi Xamaad ibni Zaydin, xadiiska Xamaad ibnu Zayd waxaa ku sugnaa, faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: yuqsimu 50 minkum calaa rajulin minhum fayudfacu birummatih. Yuqsimu, waxaa dhaaranaya, 50 minkum, 50 idinka idinka midaa dhaaranaya, calaa rajulin minhum, waxay ku dhaaranayaan nin iyaga ka miday ku dhaaranayaan inuu hebel dilay, ninkaasi inuu dilay. Fayudfacu birummati, fayudfacu waa la dhiibayaa ninkaas 50-ka dhaarood lagu dhaartay inuu isagu dilay, birummatihi, xadhiggiisa xaaluu ku dheehan yaho ku sugan yahay baa la dhiibaya. Rummadu waa xadhigga weeye, isagoo xidhanoo xadhiggiisa ku sugan baa sidaa laydinku dhiibaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: amrun lam nashhadhu kayfa naxlifu? Arrin aanaan xaadirinoo joogin sidaannu ugu dhaaranaynaa. Qaala, wuxuu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: fatubri'ukum yahuudu biaymaani 50 minhum. Haddaba yuhuud baa idin beri yeelaysa oo baraa'adooda idinku caddaynaysa, 50 yaga ka midii dhaarahay dhaartaan bay idinku caddaynayaan inay beri yihiin oo ayna ninkaa dilin. Waxa bannaan in labadaba laga dhigo istifhaam laga dhigo oo la yidhaha hamsatulistifhaamkii baa la xadfay, ayuqsimu iyo afatubri'ukum. Khabarnimo in laga dhigana waa suuroobi kartaa oo la yidhahdo markaa waxa xukunku waa saas, waa dhaaranaysaan, deedna saasay noqonaysa. Bimacnaa dhaarta ay markaa u dhacayso khabarun yuraadu bihi alamru, macnaa xukum loo jeedo. Ta kalena waa saas ile. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, sala allahu alayh wasalam, qawmun kufaarun, waa dad gaalo ah, gaalo aamin ma leh. Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga xadiiska soo warinayey: fawadaahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min qibalih. Rasuulka Ilaahay baa sala allahu aleyh wasalam diyadiisi bixiyey oo xaggiisa ayuu ka bixiyey markaa diyadii.
Saxaabiga ama ninkaas ayuu xaggiisa ka bixiyey. Wa fii xadiisi Saciid ibni Cubayd, xadiiskii Saciid ibni Cubayd waxaa ku sugnaa, fakariha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an yubtila damah. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu karaahiyaystay inuu dhiiggiisa buriyo oo markaa uu ka soo qaado mid hadar ah aan wax ka soo qaad lahayn inuu ka dhigo. Dhiiggiisa inuu buriyo oo uu ka dhigo markaa hadar, midaan markaa waxaway magba laga qaadan ama magba aan lahayn inuu ka dhigo ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam karaahiyaystay. Fawadaahu bimi'atin min ibili sadaqa, wuxuu ku diyo bixiyey 100 ka mida geelii sadaqadda ama geelii sakada, 100 ka mida ayuu markaa diyadii ku bixiyey. Riwaayadanna waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay mas'ale la yidhaahdo alqasaama. Qasaamadu waxay ka mid tahay waxyaalihii waagii hore jiray qabla alislaam, islaamkuna uu taqriiriyo sugay ayay ka mid tahay. Asalkeeduna waxay ka soo jeeddaa baa la yidhi Abu Taalib baa wakhtigii jaahiliyada qasaamadan codsaday, nin qoyskooda abaa la dilay oo reer Bani Haashim ah. Dilkii waxaa lagu tuhmay, qolaa lagu tuhmay ay wax ka dhexeeyeen, lamana ogayn inay iyagu dileen. Abu Taalib baa wuxuu ku yidhi, niman yahow, laba arrin mid yeela, magtiina siiya ninkii idinkaa dilay, ama 50 idinka midii, 50 nin oo idinka idinka midi ha noo dhaartaan inaydaan dilin, labadaa mid ahaan yeela. Qisada saa sheegaysa Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Dhaartii bay doorteen. Dhaartii markay doorteen ayaa raggii dhaarta lagu qaybiyey mid ka mida ayaa wuxuu yidhi, war 50 haddaad nagu dhaarsanayso min laba halaad bay noo qabanaysaa, aniga hay dhaarina labadeed halaad iga qaado. Abu Taalib waa ka qaatay, dhaartiina waa ka daayey. Inan reer Bani Haashima oo reerkaa ku jirtayna waxay tidhi, inanka hayga dhaarinin. Dee maxay isu jiraa reer Bani Haashim? Waa ina Cabdilmutalib ibnu Haashim, ama ilmaadeer bay yihiin ama waxa weeye markaa adeer buu u yahay ama wax la mida. Kontonka la dhaarin lahaa buu inankaygu ka mid yahaye inanka hayga dhaarin bay tidhi. Waa yahay buu yidhi. Inankana waa ka daayey. 48kii kaluu dhaarsaday. Waxay ku dhaarteen inay ninkaa shaqo ku lahayn, aynay dilin, dooc iyo dareenna ka hayn. Naxwa haada. Xilliga xilligiisii sannadkii markuu soo wareegay, xilliga xilligiisii 48kii qof kama noolayn, sanadka gudihiisay ku wada dhinteen. Hataa ayaantaa uu dhaarsanayo ayaanteedii kale ee sannad buura ay noqonaysay, 48kaa qof kama noolayn, kulli waa wada dhinteen. Qasaamada asalkeedu horta halkaasi ka soo jeedaa. Sharcigu waa taqriiriyey qasaamadii. Nebigu sala allahu aleyh wasalam qasaamadii buu markaa sheegayaa. Waa dhaar 50 dhaarood ah. Waxay kaga duwan tahay dhaaraha kale, waxaa lagu hormariyey xagga mudduciga. Dhaaraha kale waxaa la yaqaanaa muddo calayhigaa dhaarta, ka wax loo sheeganayo oo dhaarta lagu horraysiiyaa. Hadduu iska taago nukuul sameeyuunbaa xagga kale loo celiyaa. Laakiin dhaarta qasaamada waxaa lagu hormariyaa mudduciga. Cidda wax sheeganaysa ayaa la odhanaya idinku ku dhaarta. Hadday iska taagaan ayaa muddo calayhiga wax loo sheeganayo lagu celinaya. Marka xaggaa waa kaga duwanti. Xagga cadadka dhaaruhu inay ka badan yihiin waa kaga duwanti. Xagga mudduciga in lagu hormarinayana waa kaga duwantay. Labada mid walba waa kaga duwantay. Haddaba qasaamadu waxay ka timaadaa dhiig kasta kama timaado. Waa in meesha lawth jira, lawth cadaawad markaa muuqataa waa inay jirtaa oo meesha taallaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen amaaraad tuhmada xoojiyoo kale hadday meesha yaalliinna waa la mid. Amaaraadkaas waxaa ka mid noqonaya cidaan markhaati gal ahayn baa sheegtay in ciddaasi dishay. Masalan dumar baa sheegay, dumarkuna dhiigga kama markhaati gelayo, Laakiin haddana qariinay faa'iidaynaysa, macna laws bay faa'iidaynaysa. Ama carruur baa sheegtay oo yidhi ninkaasaa dilay, ama cid gaalo ah baa sheegtay, cidaan markhaati gal ahayn ayaa sheegtay in ciddaasi dishay. Haddaan lawsna jirin, cadaawad muuqataa jirin, amaaraad meesha markaa waxa weeye ka muuqdayna aanu jirin, qasaamo noqon mayso. Ee ruuxa loo sheeganayaa hal dhaar buu ku dhaaranayaa inaanu dilin, khalaas. Laakiin marka amaaraadkaa kale meesha yimaadaan, ama cadaawad daahir oo ciddan ka dhaxaysaa ay jirto, ama waxyaalo tuhmada xoojiya ay yaalliin, xaaladda noocaas ah qaraa'intaa iyo waxyaalaha ku ladhan iyo cadaawadda markaa daahirkaee muuqata ayaa waxay keensanaysaa in markaa qasaamo masaladu noqoto. Marka xagga dhaaraha celcelinta la celcelinayo waxay ka shabbahdaa licaankii, geese kalena waa kaga duwanti, geese kalena waa kaga duwanti. Waxaa kaloo laga qaadanaya darafka dhaarta lagu horraysiinayo mudduciga ah hadduu dhaartii iska taago in dhaarta lagu celinayo muddo calayhigoo darafka kale loo gudbinayo. Halkaana waxaa ka soo baxaysa nukuulka cidi dhaar iska taagtaa inaynay bayino caddaynaysa waxan inuu qabo inaynay ahayn. Iminka masalada dimaada masale aan ahayn, waxyaalaha amwaasha ku saabsan, madaahibta qaarkood sida xanaabiladoo kale waxay leeyihiin qofkii xogogaalka ahaa ee arrinkaasi aanu ka qarsoomi karayn, istaagga dhaarta uu iska taago isagu ku dhaaran waayo, lafteedaa waxay tahay bayinay ka dhigan tahay, uma baahnaba darafka kale inu dhaarto. Masalada dimaada sidaa odhan maayaan, wixii dhiigaga ku saabsan ama qasaamada caynkaa odhan maayaan, laakiin wixii amwaasha iyo umuuraha ku saabsan ciddii xogogaalkaahay shardigaa haddii lagu daro, ciddaasi waa inay tahay cid arrinkaasi aanu ka qarsoomayn. Masalanoo kale waxaa la leeyahay adigaa sameeyey, ciduu ka qarsoomaya maaha. Istaagga uu iska taago ku dhaaran waayaa waxay leeyihiin waa bayino, darafka kale inuu dhaartaa uma baahna, laakiin qasaamada saa ka odhan maayo. Sida laakiin saxiixa waxay tahay in nukuulku marnaba aanu bayino noqonayn, ee sidan masalada dimaagaba loogu celinayo dhaarta xagga kale, oo marka ay darafka kale ka dhaartaanuna ay beri noqonayaan, yacni waxa weeye ayuunbaa markaa waxa weeye ay noqonaysaa inay waxa weeye hadday qolada kale ku dhaarato uun ay wax mutaysanayaan, inay iska taagaan waxba kuma mutaysanayaan, waxba kuma mutaysanayaan. Waxaa la isweydiiyaa haddaba qasaamadiima waxaa lagu mutaysanayaa diye uun, mise qisaasi waa ka iman kartaa? Taa madaahibtu waa isku khilaafsan yihiin. Madhabulxanaabila waxay leeyihiin sida mashhuurka ka ah, hadday ku dhaartaan inuu hebel dilay ay sidaa ugu dhaartaan oo 50kii dhaarood sidaa ugu maraan, qisaastii waa ka imanaysaa bay leeyihiin. Xadiiskaynay u daliishadeen, yuqsimu 50 minkum calaa rajulin minhum fayudfacu birummatihi. Fayudfacu birummatihi waxa weeye xadhiggiisii isagoo ku sugan baa laydin dhiibaya. Dee dhiibista loo dhiibayana macno kale kuma sugna haddaan la qisaasanayn. Laakiin culammada badankoodu oo shaaficiyadu ka mid yihiin waxay leeyihiin maya, qisaasi kama imanaysee diyun baa ka imanaysa, waa diyo. Waxaanay u deliishadeen ima an yaduu saaxibakum wa ima an yu'dinuu bixarbin. Haddii ay markaa waxa weeye aa ku dhaarataan idinku, ama waa inay magtii bixiyaan, ama waa in markaa dagaal ay ogaadaan, ama waa inay dagaal ogaadaan. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli xaal in markaa diyo ka laazimayso ayay markaa noqonaysa. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa dhaarta sideedaba baabka marka laga hadlayo dacaawida geesta xoogga badan baa la mariyaa. Iminka qofna markuu yahay mudduci, qofna yahay muddaca calayhi oo wax loo sheeganayo, labada jaanib kee xoog badan? Yacni maalkan baan ku leeyahay, waxanaan ku leeyahay, waxaanuu iga qabaa, waxaanuu ii geystay. Yacni marka dacaawida caadiga ay tahay, dee waxa jaanibka xoog badan xagga muddaca calayhiga, waayo alaslu baraa'atu dhimma, asalka waa in dimmadu beri tahay. Kanna wuxuu sheeganaya wax asalkii khilaafsan.
Maalkan uu haysto ama hashan uu haysto anaale buu leeyihi, kanna waa saaxibulyad. Marka adcaf waxa ah oo taag daran xagga mudduciga. Mudducigii waxaa la yidhi bayinada noocii xoogga badnayd doonoo markhaatiyaal keensaa la yidhi. Ka kale maadaama jaanibkiisu isaga xoog badan yahay, waxaa la yidhi hadduu markhaatiyaal waayo dhaar baad isku beri yeelaysa. Taasi waa dacaawidii caadiga. Qasaamada marka la joogo, qaraa'intan iyo ashyaadan meesha taallaa waxay haalib yeelaysaa dhinaciisii. Qof baa la dilay, cadaawad daahira meesha taalla, ama qaraa'in iyo amaaraad caddaynaya ayaa meesha taallo oo lows faa'iidaynaya in ciddani dishay. Jaanibkiisii taqawaa bilows, qaraa'inta ama lowskaasuu ku xoog yeeshay. Kan kale le anigu ma dilin, jaanibkiisii waxa weeye wax xoojiyaa meesha ma yaallin, laakiin jaanibka kale wax xoojiyaa yaalla. Marka aqwa maxaa noqday? Waxaa xoog batay xaggii markaa mudduciga. Marka dhaartii waxaa la marinayaa kolba labada geesoodka xoogga badan baa la marinayaa oo lagu horraysiinaya. Sidaasaa markaa waxaa mudduciga dhaarta qasaamada loogu hormariyey oo isaga loogu horraysiiyey, oo isaga loogu horraysiiyey.